Maxaad leedahay markaa dhammaan beelihii aan musharaxa lahayn, innagoo aan keligan isa soo saari karin?
Waxaan leenahay, walaalayaal, markana dhisa, annaguna markayga waa idin dhisaynaa. Dee anuu khudbadda ilaa masaajidadan ka bilaabay, ilaa guryaha, ilaa jikooyinka, meel walba, ma garan.
Si fiican.
Baryada hadeer waa waday muddo 5-tii sano u dambeysaba.
Sax.
Qolyaha Habar Jecla waxaan leenahay, na dhiso, markan noo kala kiciya, markiina waynii xantoobinaynaa. Samaroonta sideeda sidoo kale, Arabka sidoo kale, ma garat?
Sax.
Marka noogu rida baan walaalayaal, waan dawarsanaynaa.
Waan weydiisanaynaa.
Ha.
Saa wey. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale.
Beesha wax ma dawarsatay, way weydiisataa, waa codsi. Siilaanyo cod bayna weydiista, waynu siinay laandheerayno 10,000 oo cod. Muxuu ahaayey, Cadaani, Gaboose, Waran Cadde, Siciid Sulub, Cali kale, 33-kii sane u dambeeyeyba horjoogayaasheenu waxa ay dhisayeen dhammaan qabiilada beelaha kale, ilaa salaadiinteenu Cigaal bay gacanta u taagayeen. Markaa wayna weydiisan jireen, wayna ammaani jireen, waxay odhan jireen: "Boqor saldanadaatiin, haddaydaan idinku dhisin miyaanu dhismaynaa?" Marka innaguna waxaynu leenahay: derbi daaro Isaaq baa tiidiin, Habar Jeclooy, walaalayaal, Xaashiyow, Boqor Cismaanow, Burmadowow, shalaanu idin dhisnay, beraanu idin dhisaynaa, saakaanu idin dhisaynaa, dalkaan wada badbaadino, xilkuna meerta ha noqdo, ummaddana ha la walaalayo.
Asalaamu calaykum.
Haddaba maqlaysaan yarowana u ciyaar taga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waliibaan Alcadaala, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
War waa ninkii Habara Wale Ciise Muse.
Ma garanayo, lakin waa nin Habar Walo Ciise Muse, soo dhowow.
Haa, waxaan kaala soo hadlayaa xaafadda Ibraahim Koodbuur. Hadalkaa imika dhalinyarada beeshaadu kasoo jeeda ay leedahay ee ay leeyihiin walaalahayo Habar Awal, waxaan leenahay codkana siiya. Dee horta taa waxaaba kaba horeysa, horta dhibaataabana ku qabnaa. Waxaan ku ogay, Liibaanow, xaafadda Ibraahim Koodbuur marka la tago iyo buurta kala jeexan, waxaa degan tira ilaa boqolaal kun oo qoys, ilaa 5000 oo qoys oo dhulkoodii iyo beerahoodii uu Muuse xoog kaga qaaday, oo iyagu sugaya jaaniska doorashada marka ay kursiga ka tuuraan, dabeetana ay dhulkoodii soo ceshadaan. Waxaa jira garoonadii Jigjiga Yar ee basketka iyo kubadda cagtaba lagu waayey oo Kulmiye xaraashay. Waxa weeye markaa.
Adigu dhaliilahaasoo dhani ha iska dambeeyaane, waxaad leedahay dad fara badan oo beelweynta Muusiya dhulka iyo waxay kala qaadan haynoo dambayse, dad fara badan oo beesha Habar Awal ayaa waxa weeye dhibano ka ah xukuumadda Muuse Biixi, siday Somalilandba dhibano uga tahay, oo doonaya isbedel dalka inuu ka dhaco, sax?
Waaba kamidaba.
Dee way dhacdaa.
Waaba ninka ragga ololay kowde.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaas waa kale.
Codka waanu siiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codka waanu siinaynaa, waanu soo saaraynaa.
Good.
Kaarkii la xoqayay 33 sano ka hor iyo dadkii walaalaha iyo Garxajis lanagu dirayay oo kursiga lagu ilaashanayay iyo sheekadii calancas iyo qaxolojigii Waanu badanay, codkana waa naga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cifaadilaahi.
Way dhamaatay. Annaguna waa soo dhaweynaynaa walayaaliya intii codaysa, intii tidhaahda odaygu waa musharaxo, isku qabiil baanu nena, ceebi dhibaato kama jirto, laakiin waxaan leenahay inta badan iyo baaqiga kolley waa helaynaa. Waa mahadsanta. Waayahay, kaasina waxa weeye mid kamid a mala dhalinyarada bilweynta Habarwal oo isaguna sheegay in dhibano badani jiro, codku halkaa ka imanaya, waana run, way dhacaysaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liba Cadala.
Haye, waa qoloma?
Ii waran gacanta.
Aad baa loo fiicaya, waa qoloma?
Sacad Muuse Habarawal.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, soo dhow.
Inaadeer, waan la socdaa lifekaaga, halkaan kaa dhegeysanayo, deedna waxaan isii bal ninkaad laba qodobo muhiimad kaa hadashay.
Soo dhow.
Dibaanow, horta markaad ummadda wax loo sheegayo, wax macquuloo ay qaadan karayaan baa loo sheegaa. Codadkan aad leedahay waan ku xisaabtami karanaana, hanashay u baahan yihiin, uma baahnayn iska hahadlo oon lagala hadal, macnaa wax macquula aan loo hadan.
Laakiin dadka sidaad u kasban kartaan, Liibaan, kasbashaa loo baahan yahay.
Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, ninkii dadkii u codeeyey yidhi fartiinaydun eedi, ninkii Habar Jecladii u codeeyey ku weeraray Berbera ee hangaradiiya dhulkii ka qaaday, ninka Habar Jeclo Muusiya Maxamed balaayo dhex dhigay, ninka intuu soo fadhiistay yidhi gobolada bariga, ninka intuu dagaal geliyey reer Somaliland oo farantiga iyo regionka ay Habar Jecle degantay ciidankii barh kala baxay ee habeenkaa wanjalay, siduu u weydiisan karaa saaka Habar Jeclo? Reer reer baynu u taabanaynahay.
Wuxuu weydiisan karaa hal qodob buu weydiisan karaa.
Maxay tahay?
Dagaalka markii la gelayay dagaal aan laga madaysnayn oo idinku aydan ogolayn.
Su-aasha aan ku weydiin, joog, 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 joog. Su-aasha aan ku weydiinayaa, ma dagaal qabaliyaynu gelaynay mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu Muuse Axmed Siiraanyo dagaal hore ugu galay, nabadna markii dambe ku keenay, ma taas ayaynu galnay mise wuxuu ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Nuux Taani iyo Muuse Biixi ay hogaaminayeen oo commander chief u ahaa inay ciidanka Somaliland la amro ay ku dhammaayeen dhammaan qabiilada Somaliland oo ninkii u dambeeyey dhintay reecaynaasho u ahaa? Su-aashaan ku weydiinayaa, ma qabiil baa dagaal galay mise ciidankii Somaliland?
Ciidan qaran baa galay.
Ciidan qaran baa galay. Garxajis aragtidiisu ma waxay ahayd nabad ha lagu dhameeyo sidii Axmed Siiraanyo oo tusaale ha loo noqdo odaygii Habar Jeclo siduu u dhameeyey jamaadii SSC oo Cali Khaliif Galaydh heshiiska ula qaatay oo nabadgelyo iyo wadahadal ha lagu dhameeyo, mise waxay ahayd madaafiic la dhac oo aynu jabno oo iyagana dir carruurtana isnacsii ummadana ha tagto? Talada Garxajis maxay ahayd?
Talada Garxajis halkaa inoo dhig, laakiin dagaalku hadduu
Ha dhigin. Su-aashaan ku weydiinaynaa, talada Garxajis waxay ahayd wadahadal ha lagu dhameeyo, wadahadalkii Axmed Siilaanyo iyo gogashii ha lagu dhameeyo. Taasuu talada Garaad Jaamacna taasay ahayd oo Jaamac Siya taasay dalbanayeen, taana dhexalkeedii gacanta saakaa lagu hayaa, taasay ahayd.
Aanu soo noqono qodobka kuu sheegay, anu soo noqono, Liibano, qodobkaasi waa dood dheer taasi.
Waayahay, ganacsatadii beelweynta Habar Jeclo ee beeyele ee diyaarad leh ee airportka shaqaali laga soo dareeriyey leh ee caruurta leh ee xisbigii ay ku dhinteen ee Xaashi iyo Xirsiba soo waayey ee Gaafaadhi iyo Cali kaleba soo waayeen ee aakhirkii u dambeeyey markii Xirsi la siiyey Kaahin lagaga tago da'daa taagan. Su-aasha aan ku weydiinaya, 7 sano dagaalku Habar Jeclo ku hayay caawa miyuu sixraya? Markaad leedahay idinkula tartami maayo, xaguu ka keenaya codka Habar Jeclo? Migdaar bay u fadhfadhiyaan ilaa Hargeysa Club oo isagoo aabihii aanu lahayn. Hadduu Muuse caawa Hargeysa Club la wareega, miyaanu nin Habara wala ahayn? Ma hantidiisiiba? Haddii kii ka horreeye Muuse Abakar uu qaatay, miyaanay hantidiisii ahayn? Waa dan guud ka hor maalgashadaa leh ee loo saxeexay Daahir Riyaa la siiyey. Su-aashaa ka jawaab.
Su-aasha waan kaaga jawaabaya su-aasha, laakiin in hadalka la kala helo waa fiican tahay, Liibaanow.
Idaacad baan, idaacaddii su-aalahay weydiisaa, maqaaxi ma fadhino. Idaacad baynu Ya.
Meel buu yaalaa. Ma fahamtay? Codka Habar Jecla meel buu yaalaa, meel buu saaran.
Anigu dukaankaa garan maayo. Anigu dukaankaa aad rasayseen ee shalafka idin yaalla ee kala soo baxaysaan Muuse iyo taageerayaashiisa oo anigu taa garan maayo. Laakiin su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, reerkuu ku yidhi fartiina idin eedi. Order, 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 order. Adigu waxaad ugu sheekaynaysaan doonaya inaan sii daayo. Su-aal baan kaa weydiinaya. Marka aad leedahay codka Habar Jeclo meel buu yaallaa, Habar Jeclo hanti Habara wala maaha, hanti Muuse Biixina maaha, waa beel madax bannaan. Adiga iyo anigu toona midkeenna aanu ka iibin karin mala awaal. Caqliga adiga kugu jira Habar Jeclo ku jira, kaaniga igu jiraan Habar Jeclo waa ku jira.
Fikir saxa iyo hanasho saxa haddaad la tagtid.
Adigu Boqor Buurmad, Boqor Cismaan.
Maxaad loola tegi kartaa Habar Jeclo?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Dadkoodii ka xidhay, ka daba baxay dagaalkii.
Waar horta i dhegayso. Order, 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 order. Haddaan la is dhegaysa. Order, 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 order. De waay, wuxuu doonayaa inuu markaa iska wato. Idaacadda kuma shaqayso qofku inuu iska dhurmo. Idaacadda waxay ku shaqaysaa su-aal iyo jawaab. Haddaad su-aashii ka jawaabi kari weydo, qiiqa ha isku qarinin. Marka haddaad qiiqa isku qariso, maqaaxi bay meesha noqonaysaa. Waan dhaafiyaa dadka oo waxay ku shaqaysaa program iyo agenda, maaha meel oo intaad iska soo gasho aad galayso. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo dagaal iyadu ay qaaday oo ay gashay ma jirto. Haddaa maqlaysaa, waxay la mid ahayd beelaha Somaliland. Faranta ay deganayd daraaddeed ayaa loo baneeyey ciidankii oo Muuse Biixi baa ciidankii dib ugala baxay. Gawaadhidina bilaa batrool buu ka dhigay, bilaa shidaalna uu ka dhigay. Munaafaqa dhabarka ka toogtay beelweynta Habar Jeclo waa kaa.
Caqliga aniga igu jira ayaa ku jira beelweynta Habar Jeclo. Ka adiga kugu jira ee Muuse ku jiraana waa ku jira Habar Jeclo, ku ka sarreeyana waa laga helayaa. Ma fahamtay? Mal malaynaya beelweynta Garxajis maaha ciddii intay codka siiyeen Habar Jeclo. Ninka saaka loo cartamaya cafis iyo cafis la-aan laga hadlaya waa ninka codkiisa, xiniyihiisa iyo kartidiisa Muuse madaxweyne kaga dhigay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Kafara Muuse Bixiya inta la socotaaba waxay ku kufriyeen kuyuugii Habar Jeclo, waxay ku kufriyeen xiniyihii Boqor Cismaan Aw Buurmadow, waxay ku kufriyeen xisbigii Kulmiye, waxay ku kufriyeen ciidamadii jiidda u raacay ee kuwa Habar Jeclo iyo kuwa yag iyo kuwa qabiil weliba ku jireen ee ay dhabarka ka toogteen ee gawaadhida shidaalka saqdhexe kala soo baxeen ee telefoonada hoosta laysu diray. Waad maqlaysaa? Waxay kugu kufriyeen tijaartii Habar Jeclo, waxaa lagu kufriyey caruurtii Habar Jecle ee riboodka Hargeysa ka shaqaynaysa maadaa lahaa ee riboodka aniga i dhex yaalay markaad kasoo dareerinaysay, mahanti aabbahaaba markaad kasoo dareerinaysay lahayd taga eed labada sano propagandada iyo cayd iyo aflagaadada bartaa ula soo fadhiday ee diri afartooda adeegi. Annagu maxaan u iibinaynaa haddaba? Aanu sheegnay Siilaanyo cod inaanu ku darsanay, Habar Jeclo inaanay cod nagu darsan, inaanan odhan fartiina eed iyagoo noo codeeyo onaan ku kufriyin, inaanu bixinay xisbi oonu nay reerka koobaad ixniyahooda miiska saaray ee yidhi walaalayaal Habar Jeclo inagu aamina, inaanu nidhi bariyo galbeed waa walaalo, taasaanu haynaa. Haddaba maqlaysaan inaanu nidhi dhiigga Habar Jecle laga bacmushtarayn maayo, sidaanu saaka nabadda u qaadaneen u badbaadinay inanka yare Muuse Ismaaciil iyo Kaaneeleeye Axmed in siyaasad rag wataa isku diraan oo dhiiggoodu dhinto, inaanu nidhi haba Dhulbahanta jin baa idin wata, xadka Habar Jeclena ha usoo tallaabina. Habar Jecle waa qabiila maha Somaliland iyo Muuse hays haysataan in lasoo tallaabana xaaraantanu cod dheer ku nidhi in buulkooda la gubo. Waxaanu sheegnay inaanu nabad ka talinayno, ta aanu afkayaga iyo calooshayada saaka uga talinayna Caddaguda ku dhawaaqay ayaanu maalintaa ka qaadanay. Adiguna waxaad tiri basmaati baan hayaa ee bartaa ka dagaalan. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Ninka badbaadiyey waa carabkayga iyo carabka Caddagude, carruurta Qorilugud fadhida ee iskuulka saaka ku jirta iyo kacaynamo fadhiya, ninka badbaadiyey waa aniga. Haddaba maqlaysaa? Qaranka maantana in la yidhahdo carruur Habar Jecli ha difaacdo oo dirays ha loo xidho oo bilaa iskuul ha ahaadaan, qaranka 40% budgetka Somaliland baa lagu geliyaa. Qasri baa dee ka dhisatay oo Nuuxtaanaa ka dhistay. Inanka yare Habar Jecle macawista xidhaneed kuyuga gelinayso iyo ka Muuse Ismaaciil iyo ka Cabdalle Xaamud ee doonaysa xabadda inaad isaga dhigto dirays, ciidan iyo budget baanu dhiibnay qaranka Somaliland lagu ilaaliyo. Taasuu Siilaanyo nagu gaardiyey, taasaa xadka Garoyaco lagu fadhiyey, Tukaraq lagu fadhiyey, taasaa Laasqoray Siilaanyo ku marayay. Markaad tii biishatay ayaa tiri dhiigga carruurtiina iibiya. Markaad dibi beeratay ee aad hara xidhatay ee aad carruurtii waxbarasho u diratay ee aad galbeed colaad u diiday ee aad nabadgelyo ka talisay ayaa tiri ciyaalkii Habar Jecle madani noqdo, gawaadhi fuula. Kuwaygana tiri madani noqda. Habar Jeclena nabad baan kula taliyey, kuwaygana nabad baan kula taliyey, iskuullaan kula taliyey. Qaranka Somalilandna genaraal buu leeyahay haddaad wadi kari weyday, madaxweynuu leeyahay haddaad wadi kari weyday oo aad cod iyo colaad iyo nabad iyo gar midna ku wadi kari weyday, waa saaqidnimo. Waxaad cid u hoos gashaana ceeb weeye, dhaliishana adiga ale. Budgetka miisaaniyadda qaybta nabadgelyada qayb dhan baa loogu talagalay, qumaca iyo rasaastana qayb baa loogu talagalay. Yaa qaybiyey oo ku qadeeyey qarankii iyo ciidankii iyo nabadgelyadii iyo jamhuuriyaddii? Meeday Habar Jeclo? Maxaa dagaalka ula geli weydeen? Habar Jeclo iyo Dhulbahanta habeen ismay laynin. Hadday isisloyna ka awow ka awoobay islayn jireen. Xiniyahooday ku fadhiyaan Qorilugud iyo Caynaba. Ma Garxajis baa geeyey mise wiilka Gabiilay basmaatiga ka soo dhiibayaa dhiibay? Caawa qaran uma shaqeeyo. Hub iyo rasaas iyo Etoobiya waxay dhiibtay wixii maaliyeed la bixiyey, Nuux Taani baa Jigjiga Yar la jiifaa iyo miiska saraakiisha. Maadaa mushahar siiya inanka yaro Qorilugud fadhiya eed leedahay ii dagaalan? Kaalay adigu dagaalan haddaad dagaal doonayso oo ka dagaalan xadka. Annagu waxaanu nidhi Habar Jecle waa qabiila, qaran maaha. Dhulbahantana waa qabiil. Haddaad maqlaysaa, deegaanka Habar Jeclo nusqaala daratin in loo soo tallaabo waa xaaraan. Habeenkii koowaad Gadar baan fadhiya aniga idhi tuutaan xidhanaya Garaad Jaamacow, ma dhul aanad lahayn baad doonaysaa? Habeenku buulka gubay dib miyay usoo noqdeen? Kaygana habeenku yimi, maxaad doonaysaa baan idhi. Qaranka Somalilandna Genaraal Nuux Taani ayaa mas-uul inooga ah, ku gaardi ku gaardi tiktokerka inooga ah, commander of chiefna Muuse Bixi baa inooga ah. Ee waa waktigaa beenta runta u rogi jirteen, Radio propaganda iyo Radio Ruwanda.
Hadalka la soo fadhiisan jirteen. Garxajis wuxuu badbaadiyey carruurta Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo. Waxaanu badbaadinay qabiilada dariska iyo islaaya. Qayaad iyo Habar Samaanu heshiisiinay, Ciise iyo Gadabuursaanu heshiisiinaa, Isaaq dhexdiisaanu heshiisiinaa, dhexdayadaanu heshiisiinaa, anaga iyo Dhulbahante, annaga iyo Habar Jeclo wixina dhex maraanu heshiisiinaa, Habar Jeclo dhexdeeda wixina dhex maraanu heshiisiinaa. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana waxaanu nidhi kii gardaran annaga arkayna ee nabadgeliyo. Habeenkii baa dhimasho ugu dambaysay. Adna intaad sacab qaraacday oo aad ciidan faylisay Nuuxtaan iyo Muuse Biixiyo, ayaad 100 iyo 500 oo dhalinyaro Muuse Abakor Ceerigaabo iyo Caynaba laga helay nin yaroo 26 jira. Ciidankiina markaasaad ka guratay. Dhabarka ninka kaa toogta iyo ninka ku yidhi carruurta badbaadi aan orgeydiin dhigo, kaasaa ku dilay oo saddex jeer ku dilay. Saddex jeer Habar Jecle ninka dilay waa Muuse Biixi oo Gadabuursi kii ciidanka ku jiray toogtay, ee ka Arab toogtay, ee ka Garxajis iyo ninka reer Caynaasho dhabarka ka toogtay waa Muuse Biixi. Waa ninka 150 gaari habeenkii kala baxay ee dhalinyaro Jibriil Abokor telefoon u dirsaday ee yidhi gawaadhidana waa lala baxsanaya, ee Faysal Cabdi Bootaan wanjalay,